Maayirka caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeeray saldhigyada caasimadda Hargeysa, kuwaas oo ay dowladda hoose ay ku samaysay dib u habayn iyo dayactir ballaadhan. Ugu horreyn halkaasi waxay warbixin kaga dhageysteen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska ee wakhtigaasi ku sugnaa.
Waxa weeyaan maayar, way fiican tahay shaqadii aad noo soo dirteen iyo qoladii saldhigga ka shaqaynaysay rinjiyeynaysay. Waxa weeyaan si la yaab leh bay u mariyeen. Inta yara u hadhayna waa kan rinjigii qalabkii u yaallaa diyaar. Waxa weeyaan inay ilaa berri ama saa dambe ay dhammaato rinjiyeyntii saldhigu guda iyo dibadba ayaan rajaynaa haddii la idhaahdo. Si fiican bay hawshaas noogu socota. Wixii kale ee dee kolley dayrkan wajahadda oo yar fool xumaadayna waxaan doonayna dubna haddii la idhaahdo oo aad jaajuurkiina waan keennay, adiguna aad raaciso wixii gacantiiya oo aanu deyr magaaladii dee waa la wada qurxiyeyno, saldhigyadana qurxino haddii la idhaahdo insha Allahu. Hawsha si fiican bay noogu socota.
Intaasi kadib waxay wafdiganu maayirku horkacaya ay ruqaansadeen dhinaca saldhigga Iftiin, halkaasi ay soo kormeereen, indhaindhayna ku sameeyeen goobihii dayactirka iyo dib u habeynta ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku samaysay, iyagoona warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah ciidamada booliska ee saldhigga Iftiin.
Waxaanu ku sugannahay saldhig ka mid ah saldhigyada magaalada oo saldhigga Iftin, oo ka mid ahaa saldhigyada magaalada oo dhammaantood lagu sameynayay dayactirro dhammaystiran. Saldhigga Axmed Dhagax, saldhigyada si guud waxaa looga shaqaynayey oo la dhammaystirayey lix saldhig. Dhammaan saldhigyada kale oo dhan waxaa lagu sameynayay renovation. Saldhiggani waa saldhiggii Axmed Dhagax. Waxaanu ka qabanaynay jiingadda oo laga beddelayey, guud ahaan rinjiga oo la marinayey, daaqadaha iyo albaabada xafiisyada oo dhammaantood laga beddelayey, siliigga xafiisyada oo isna la wada beddelay.
Repairing dhammaystiran ayaa lagu sameeyey saldhigga, hadday tahay musqulihii, haddii ay tahay qolalkii maxaabiista, hadday tahay dhammaan siligii lagu wareejinayey ee security-ga. Dowladda hoose dhammaanteed way u hagar baxday, si hagar la'aan ayay uga shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay ujeedada kormeerkan badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in dib u dayactir lagu sameeyo saldhigyada caasimadda Hargeysa, dowladda hoosena ay mar walba u taagan tahay horumarinta baahiyaha asaasiga ah ee bulshada loogu shaqaynayo. Waxaanay yidhaahdeen:
Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya uguna mahadnaqayaa golaha deegaanka oo hogaaminayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayuhu inay shaqadii madaxweynuhu u igmaday ay sidii loogu talagalay u qabteen. Saldhigyadu waxay ka mid yihiin meelaha bulshada oo dhan runtii saamaynta weyn ku leh ee laga ilaalinayo amniga. Maxaabiistu xuquuq bay leeyihiin. Qolaalkii ay gelayeen waa loo hagaajiyey, gidaaradii oo dhan baa laga rinjiyeeyey, nadaafadoodii baa loo hagaajiyey, suuliyadii ay gelayeen dhammaan dubahabayn baa lagu sameeyey. Labada saldhig hadda aanu soo marray, saldhigga dhexe iyo saldhigga Axmed Dhagax iyo afar saldhig oo kale.
Waxaanu kormeer ku samaynaynay saldhigyadii bilayska oo shaqo laga qabanayey, iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga iyo taliyaha bilayska nagu amray in dhammaan saldhigyada laga shaqeeyo, kor loo qaado. Kabacdi markaannu kormeer ku soo marnay habeennimo saldhigyadoo dhan, taasoo noqonaysa in dibudhis lagu sameeyo, dib loo sameeyo, taasoo qayb ahaan dawladda hoose ay u qaadatay inay ku bilowdo lixdii saldhigee ugu horreeyey, kuwa kalena loo sameeyo wixii ka dhinaa, lixna dayactir dhammaystira lagu dhammaystiro, sidaa injineerka iyo ay taliyuhu ka sheekeeyeen. Shaqadii oo socotaanu soo kormeernay, insha Allahu tacaala markay dhammaantana aan furi doonno.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.